Senatarka Maraykanka ee Ted Cruz oo ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorta gobolka Texas, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee sanadka u qaabilsan Afrika iyo siyaasadda caafimaadka caalamiga ah, ayaa warqadu u diray Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku booriyey in maamulka Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan. Warbaahinta Arabsiyo News ayaa soo xigatay warqadda uu Ted Cruz uu u diray Madaxweyne Trump, waxaanu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal si istaraatiiji ah u noqday dhinacyada ammaanka iyo diblomaasiyadda. Ted Cruz waxa uu sheegay inay Somaliland ay door weyn ka geysato horumarinta danaha amniga qaranka Maraykanka ee Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan. Senator Ted Cruz oo ah siyaasi caan ah wuxuu intaasi ku daray in Somaliland oo ah dal istaraatiiji ah ay ku taallo xeebta Gacanka Cadmeed ee u dhow marinbadeedka ugu mashquulka badan adduunka. Waxaanu ku dooday in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ciidamo awood leh oo tababaran. Ted Cruz waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay door shariifa ku leedahay ammaanka gobolka ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda, wuxuuna tibaaxay inay Somaliland ogolaatay furitaanka xafiiska Taiwan ee Hargeysa. Ted Cruz wuxuu sheegay in Somaliland ay wajahayso cadaadis sii kordhayo oo uu carabaabay inuu uga imanayo dhinacyada iska soo horjeeda, taasi oo lagula dirirayo doorkeeda ahmiyadda leh ee iskaashiga Maraykanka iyo xulafadiisa. Xildhibaan Cruz waxa uu ka hadlay dagaalka Shiinaha uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha CCP ayaa adeegsanaya cudud dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si uu Somaliland ugu ciqaabo taageerada ay u haysa Taiwan iyo sidoo kale inuu wiiqo taageeradaasi.
Acute national security challenges and critical opportunities in Africa. And second, that for the safety and prosperity of Americans, we can no longer afford to do so. I believe that consensus is both correct and long overdue.
Dowladda Soomaaliya waxay door nasiib darraa ku leedahay dadaaladaasi. Bishii Abril 2025, xisbiga shuuciga ee Shiinuhu wuxuu diyaariyey in Soomaaliya laga mamnuuco dadka sita baasaboorka Taiwan si ay ugu gudbaan Somaliland. Iyo taageerada Shiinuhu u fidiyaan Soomaaliya waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha Somaliland diidka ah ee ku howlan sidii loo dumin lahaa qarannimadeeda, ayuu yidhi Ted Cruz. Ted Cruz wuxuu xusay in kasta oo ay khatarahaasi jiraan, haddana ay Somaliland u heelan tahay taabagelinta xidhiidhka dhow oo ay la yeelato Maraykanka. Somaliland waxay si firfircoon ugu foogan tahay xoojinta iskaashi militari, dadaalada ka hortagga argagixisada iyo iskaashi dhaqaale iyo ganacsi oo ay la yeelato Maraykanka. Waxa uu sheegay si ay Somaliland wax uga qabato danahaas si waxtar u leh Maraykanku inay u baahan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Ted Cruz wuxuu bayaamiyey in Somaliland ay door shariifa ku leedahay ammaanka gobolka ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda, waxaanu tibaaxay in Somaliland ogolaatay furitaanka xafiiska Taiwan ee Hargeysa. Waxaa u suurta gashay in xafiiska wakiilka Taiwan laga furo xarunta Hargeysa. Waxa ay soo jeediyeen inay martigeliso joogitaanka ciidamada Maraykanka meel u dhow Badda Cas oo ku taala Gacanka Cadmeed, waxayna u furan tahay Somaliland heshiisyada macdanta muhiimka ah ee taageeraya wax soo saarkeenna. Iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland waa mid adag, wuuna sii xoogaysanaya, ayuu sii raaciyey Cruz. Ted Cruz waxa uu xusay inkastoo ay khatarahaasi jiraan, haddana Somaliland waxay u heelan tahay taabagelinta xidhiidh dhow ay la yeelata Maraykanka. Inkastoo khatarahaasi ay wajahayso, misena Somaliland waxaa weli ka go'an inay xidhiidh dhow la yeelata Maraykanka, waxaanay si firfircoon uga howlan tahay horumarinta iskaashiga militari, dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Si taasi loo sameeyo oo loo gaadho saamaynta ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn ee danaha amniga qaranka Maraykanka, waxay u baahan tahay maqaam dowladeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad aqoonsigaasi siisaan, ayuu ku yidhi qoraalka Senator Ted Cruz oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ee miisaanka leh. Xildhibaan Ted Cruz waa sharci yaqaan wax ku soo bartay jaamacadda Harvard, wuxuuna markii ugu horreysay ku soo biiray aqalka sanadka 2013-kii. Xidhiidhka uu la leeyahay Donald Trumpna wuxuu ahaa mid aada u xooggan. Ted Cruz waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ogolaaday inuu mar labaad tartamo Trump horraantii sanadkii 2024-kii. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si diiran uga mahad celisay Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu xusay in Senator Cruz uu muddo dheer uu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Somaliland, islamarkaana uu hormuud u yahay codadka mabda'a ku salaysan ee taageeraya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si mugle ugu mahadnaqaysaa Senator Ted Cruz Taageeradiisa joogtada ah iyo udoodistiisa mabda'a ku dhisan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankani. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in Somaliland ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay dowladda Maraykanka si loo horumariyo danaha labada dhinac ee ku dhisan nabad, dimuqraadiyad iyo wadatashi. Waxaa naga go'an Somaliland ahaan xoojinta iskaashiga xooggan ee naga dhexeeya Maraykanka si aanu u wada xaqiijinno yoolalka aanu wadaagno, ayaa lagu daray. Somaliland ayaa muddo ka badan 30 sanno ku guulaysatay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Taas ayaana ah sababta ay u mudan tahay in lagu abaalmariyo aqoonsi rasmi ah. Dhinaca kale, maamulka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay hadalka dalabka aqoonsiga Somaliland ee ka soo yeedhay musharaxii hore ee isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynenimada Maraykanka Ted Cruz. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad ayaa ku soo daabacay bartiisa X in dalalka Geeska Afrika ay haysato xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaro iyo xagjirnimo, isagoona ugu baaqay Maraykanka in ay iska kaashadaan xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington Daahir Xasan oo qoraal hanjabaad ah u diray dowladda Maraykanka kadib markii uu xaqiiqsaday in maamulka Trump uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay ku taagan tahay iskaashiga ammaanka ee ay la leedahay dowladda Maraykanka. Waxaynu si dhow ugala shaqaynaa madaxweyne Trump iyo militariga Maraykanka la dagaalanka kooxda ISIS iyo Al-Shabaab, iyadoo in ka badan 20 duqeymo wadajir ah ay wada sameeyeen sanadkii 2025-kii oo keliya, heer isku xidhnaan oo weyn oo kor maraya sannadii hore. Qoraalka warqadda safiirka ayaa sidoo kale lagu xusay kooxaha argagixisada waxa ay helayaan dhul markii waxyeelo ay soo gaadho midnimada iyo sharafta dhuleed. Siyaasad kasta oo daciifinaysa madax bannaanida Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa xagjiriinta iyo khatargelinta xasiloonida guud ahaanba Geeska Afrika, ayuu ku sheegay warqad qoraal ah oo uu soo saaray. Cruz keliya ma aha, waxaa jira siyaasiyiin kale oo Maraykan ah oo xafiisyo dowladeed haya kuwaas oo u ololeynaya in Somaliland la aqoonsado. Waxaana ka mid ah Scott Perry. Waxa uu ka tirsanaa aqalka Koongareska 2023, 2024, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, wuxuuna dabayaaqadii sanadkii hore aqalka horgeeyey xeer cusub oo u ololeynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Sharciyeedkan oo tirsigiisu yahay 10402 waxa uu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano soo socotay, ka go'naanta dimuqraadiyadda iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Maraykanka. Dhowr sano ka hor waxaa Maraykanka booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana martigeliya hay-adda cilmi baadhista Heritage oo ah hay-adda ugu dhow xisbiga Jamhuuriga. Sharcigan ayaa ku jira marxaladda koowaad ee habraaca sharci dejinta, waxaana Koongareeska la horgeeyey Disembar 12-keedii 2024. Somaliland waxa ay muddooyinkii u dambeeyey galaangal xoogle ugu jirtay sidii ay u soo jiidan lahayd Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu dhowaan Maraykanka tegay si uu taageero ugu raadiyey ictiraafka. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.